Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad channelka Energy Crypto, walaakin waxaan busuri mar kale barnaamijkan ku falaqeyn doona suuqa, aana ku dul istaagi doona caawa BTC Federal Reserve ama loo yaqaano keydka Maraykanka ee federaalka ah. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Male maqlaa codkayga? Hadduu soo gaarayo ii soo sheega insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Adanaan, soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada user, soo dhawow. Ha, maasha Allah, ilaah idin barakeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Habeen wanaagsan, galab maalin wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba waqtiga ku jirta kugu salaamay. Ramadaan kariim insha Allah. Cibaadadii, soonkii, salaada iyo sadaqadaba Allah naga aqbalo. Sida arkaysay maalmihii dhaweyd waxaan aruurinaynay sadaqada afuri walaal sooman oo aan runtii afurinay ilaa hadda 400 oo walaalo ah. Aan rajeynayna intaa in ka badan aan sii afurino bisha dhammaadka intaan dhammaanin ee Ramadaan. Sadaqada ka qayb qaata insha Allah. Sadaqada maalkay barakaysaa, maalkay badisaa, insha Allah laga qayb qaato. Soo dhawaada liveka 100 geeya si aan u bilaabo share gareeya shaashadda garaaca si aan live u bilaabo. Intaan liveka gelin walaalaha waa soo codsan kartiin, waa kala qayb qaadan kartiin liveka insha Allah intaan taxliilinta aanan bilaabin. Soo dhawaada. Qofka soo kora, soo dhawo walaalka. Asalaamu calaykum Ibn Xasan.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام أستاذ سيتاي.
Fiican, alxamdulilah. Ii kaadi wax yar.
أخبارك قوي؟
Sound systemka wax iga cilaysana u malaynayaa.
ما شاء الله أستاذ، أخبارنا ماشي سوق maanta.
Waa taxliilin doonaa suuqa. Ii kaadi horta, suuqa waxaa ku horeeya mic-iga uu leeyahay waa disconnected. See ku dhacday? Ha, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Hadda codkeyga soo gaaraya kheyray? Still waxaan dareemayaa in soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin. Raalli ahaada, haddaan mic hadduu si fiican u shaqaynaya. Soo dhawaada, shaashadda garaaca insha Allah. Waa ku maqalnaa ustaad, ku soco haske. Yes, inay maqlayseen, waxay iga maqlayseen speakerada laptopka, laakiin hadda headsetka ayaan ku xirtay si nadiifa uu idiin soo gaaro. Soo dhawaada insha Allah. Liveka 100 gaarsiiya si aan u bilaabo taxliilinta BTC aan ka hadli doono insha Allah. AJ Crypto aan u share gareeyo liveka. Ciladaa ka jirta bahalka maalmahan. Okay, soo dhawaada kheyrta, habeen wanaagsan mar kale. AJ Cryptona waa u dhigay insha Allah, way imaan doonaan. Liveka 100 gaarsiiya insha Allah si caawa aan u sharaxo BTC iyo Federal Reserve-ka, waxa aan ka fili karnay interest rate-ka intaba. Saddexdaa chart oo isdul dhigay oo aan isla fiirin doono waxa ay ina tusayaan iyo suuqa xaaladda aan ka fili karno, insha Allahu tacaala. Soo qabsada inta 100 la gaaraya, insha Allah. Walaalaha soo codsada. Inaan soo qabtaan rabaa, hal walaala soo codsaday, laakiin waa ii diiday inaan soo qabto. YouTube-ka soo geli taxliilinta ustaad, insha Allah. Waa is the best time. Waa ku salaam, waa kaa qaaday dhammaantiin. Soo dhawaada. Xabiib, soo dhawow. Soo codsada, insha Allah, si aad live-ka uga qayb qaadataan inta aanan taxliilinta aan u gelin. Caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamij aad muhiim oo xasaasi u ah. Waxaa ogaan doontaan dhaqaaqa suuqa goortuu ku aadan yahay iyo waxyaabaha aan ka fili karo interest rate-ka ama Federal Reserve-ka iyo intaba, ama wax loo yaqaano balance sheetkooda iyo soo u dhaqmaan iyo waxa waqtiyahan isleeyahay suuqa dhaqaaq uu samayn doonaa. Hallaa, soo dhawow. Cabdalla, soo dhawow.
Maasha Allah, Axmed, aadaa kuu salaamay.
Waa kaa qaadaa bay, soo dhawow. Saa tahay? Long time.
Waa fiicana, alxamdulilah. Soo sheerta soo raacay, waxaa is iri istaadka caawo ka faa'iideyso, ma fahamta? Ana waa jeclaa markaas suuqa aad taxliilinayso oo maaragta marketka aad si fiican u kala dhigayso.
Ilaah ku barakeeyo. Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo. Waa isku dayayna inta karaankeena, inta xaaladahan oo kale marka lagu jiro, in dadka suuqa aan ku dhiirigelino, waayo waqtiga saxda ah waaye. Haddii haddoo kale dadka ka maqnaatid, suuqa cer ku jira u yimaado, maxaa macno samaynaysa?
Aad iyo aad, waa xilliga dadka hadda in looga faa'iideeyo u baahan yihiin, maaha suuqa cir ku jiro in la dhaho dadka gata.
Boqolkii qole lasoo furi jiray meel ku sheeg caawa.
Waa ku dhahay maalin dhaweeta otiga moogtahay haldhahay kuwaawa ee dhaheen markaas, because markii daraamada u shidneeda waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, time yaraad haysataa, suuqa ka faa'iidaystaa, isku mashquulinina
Exactly.
Way i waayeen marka ayaantan marketka markuu soo daato waa baxday. Maxaa ninka meesha meelkii shaqada taalo waa inaad moogtahay 24 hours aad on ahaataa, marka kaleetana inaad kormeero ahaato waaye. Marka caawaan ku iri dadkii iyo macallimiintii iyo way qosleen marka.
Ah, ilaah ku barakeeyo, ilaah ku barakeeyo. Qof wax badan suuqa soo joogtay oo khabiirada, maasha Allah. Xaqiiq waaye. Maya, waxaa waaye Soomaalidana kuwaas dhegeysanayaan. Problemka ugu weyn ee jira haldhaa waxaa waaye suuqa oo cirka maraya galal leeyahay. Markii dadka ku hadaaqayeen alt season, habeenaanta soo koro, waxaan ku yidhi wax ka jira male alt season. Shuruuduu leeyahay, shuruudii ma lahaya? Maya.
Sax.
Qof caddaana la arka alt season ka hadlaayo, maaga lagu soo ordaa. Haddii la weydiiyo lo alt season shuruuduhu ku imaan lahay sheeg, ma yaqaano. Dadkan wuxuu rabaa maaga inuu soo qabsado. Dhibaato weyn aan haysato wallahi, waan yareen. Nin baa marka wuxuu igu yidhi, nin ustaado, ninka keliya ee waxaa tahay dhahay alt season ma dhacays, maxaa dhacu yidhi.
Aad iyo aad.
Dee alt season iskama dhacaan ku yidhi. Waa inuu reason imaado, waa in interest rate lasoo jaro, inuu BTC dominance 50% ka hoos marto, waa in lacag la print gareeyo, waa a lot of QE waa inay isticmaalaan Jerome Powell teamkiisa, QT laga soo baxo, balance sheetka oo hadda socda caawa aan shargareyn doono Federal Reserve-ka waa inuu gaaro the lowest point. Wax badanaa jiraan ku iri uu ku imaanaya alt season, laakiin la iska hadaaqo alt season lagu jiraa laba bab ma jira ma kala arkabo. Dhibka ugu weyn Soomaaliya haysto, laba kan oo cagaar hadday arkaana waa bullish, halkan oo guud marka aragtana waa bearish. Weligay waxa noocaas u dhaqmo arkay.
Midaada kale ustaad Axmed, adaa ku watee dhaqaale xumida hadda jirta ma aragtay, iyo kambaniyada qaar hadda Canada, kambaniyo qaar aa shutdown oo iska xireen. Marka xaaladahaasoo jiro, ani marketka waxaa iray, yes, waa dhaqaaqaynaa, one move, one big move aa noo dhiman, laakiin xoogaa waa inaan samirnaa, samir.
Sheega dhacay waa la sheeg garana.
Haa, habeen dhaweeto, maya, week, 2 weeks, maya, one week ago, markii maaragtay newskan oo Trump uu dhahayay aada iyo kasoo baxayay maaragtay XRP iyo inta qol saan oo kaleeta dhalinyarada ugu imaaday marketka la iska wareysanayay update-ka waxaas. Marka qolaa waxay dhahday, "Oh, marketka bullish waaye, BTC way dhaqaaqaysaa." Annagoo meesha saaran waaba tee dhaqaaqdayba. Ha dhaqaaqdaan dhahay, ilaa 97, 95 waan idin geynaa, laakiin ani waxaas bullish ma aqaan. Baasha ama new all time high samaysanay ma samaysanaysaa ku iraada.
Anigoo dadka chartka iyo waxaasna aanay ahayn, laakiin waxaan ku qiyaasayaa suuqa dhaqaalaha iyo maaragtay xaaladaha sii yihiin aan ku qiimeynaya.
Melek haldaa qof waxaa tahay in badan suuqa soo dhex taagnaa oo fundamentalka iyo wax badan akrinayay suuqan suu u dhacaayo iyo qaab qofka hadduu fahansan yahay waxa dhacaayo, qaabka u dhacaayo, waxaad ka awood badan tahay cid kasto. Ani waa sheegaa adiga iyo Luuley iyo maasha Allah dad waaye arag ku ah suuqyadan oo in badan soo taagnaa waxyaabaha dhacayo.
Waayo aragtaa. Kuna soo jabay, kuna soo jabay dheh.
Ex- ex- exactly
Qofka markuu jabo moogta.
Carabta waxay dhahdaa haldhaha "Is'al mujarib walaa tas'al tabiib." Weydii qofka waxaan soo tijaabiyey, dhakhtar waxbaa weydiin. Waxuu dhahayaa qofka markuu waxaan ku soo jabo uu soo dhex taagnaado wuxuu kaa siin karaa xog waafi ah, sababta waxaan wuu soo arkay already. Hadda aniga adi iyo waxaan soo aragnay 78% BTC daadanayso, altcoinsko 90, 95, 98 qaar gaareen minus aan soo aragnay.
Oo dhalad eh, haa.
So marka 20 iyo 15 iyo 30 inaan aragno pff, is nothing.
Mhm.
Waxweyn uma aragnaba mogta.
Nalama aha anaga.
Like qofka cusub qaracana ku tahay, marka ma xamili karo. Taas waa aniga adi iyo aan u kala jecleen maanta.
Ustaad Axmed, qolalka marka dadka cusub imaadaan maaragta waxaan dhihi jiray, guys, because ani waa xasuustaa goormaa marketka imaaday, 2021 aa imaaday. So markaas waxaana la dhahayay BTC 100,000 ay aadaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Buy meesha ka bilaabnay waa meelaha aan ku jabnay, ma fahantay? Inkastoo marketka xataa markaas intii la dhaho
De- Hadee waa la cusbaa, laakiin waa cusbeen, sooma dembi maa lahayn.
Haa, maya, BTC ustaad Axmed intii la igu soo riday ee waxay imaaday.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam ustaad.
Ha, qadka dhana iga go'ay, hadda qad kalaan ku soo xirtay, raalli haldaa. Ku soco.
Haa, dhib male, maya, waa u sii sheegaya dhinacaaga inay
Ha, waaba yaaba.
qaldan yihiin oo soo noqonaysid.
Qadka dhanaa drop garooba, qad kalaan ku xirta hadda.
Haa, Kenya saas waay mararka qaar, mararka qaar.
Telefoon waa sooma. Ah, waxaa u malaynaya tacliilinta inay very tough noqon doonto because it looks like problem inuu jiro, network problem. Kenya network is bad. Yeah, run waay taas.
Sometimes korontada iska tagaysa.
Laa ilaa taas waa la qabsada, berihii hore stress igu dili jirta, hadda waa la qabsada. Welcome to the third world aa la dhaha wallahi.
Battery charge kuwa inaad soo gadatid waa guri u soo dhigatid.
Maalmihii hore stress, korontada goys maxaa, bismillahi raxmaani raxiim. Welcome to Africa la saaxiibo.
Wadankeena laakiin saas ma aha, maasha Allah.
Yeah.
Ilaahay- Wadankeena saas ma aha, nabad Allah ka dhige, waa dhalan.
Soomaaliya. Ha, Soomaaliya hadda korontadeedii ay aad u fiican tahay, internetkeeda very high speed internet haystaan.
Ani 14kii iigu dambeysay, markaas xataa koronto kama tegi jirin, maasha Allah. Kenya imaaday, bismillah, waxaaba arkaba koronto iska tegaysa, biyo iska tegayo waaba.
Ah, xaafadaha qaarkood Kenya waa lagu jooga, korontada ma arkaan, biyana ma arkaan. Aniga hadda guriga aan deganahay ceel borehole ah, ceelaa ku xiran dikal biyo lama helayo.
Haa, guryaha oo ceelasha level keliya aaba la degi jiraba.
Mhm.
Dadka guryaha kale ma rabaan. Marka ustaad soo dhawo, waxaa waa khayr Allah ku siiyo.
Waa dhawaa, dhawaa. Waxaan isku dayaa bal inaan wax boobsiiyo because qadkaanita ma ogi intuu sii jiri karo. Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Inaad degtaan waa si shaashadda ay dadku ugu weynaato haldhaadhowan soo saara.
Hay.
Ay, adi iyo Abu Aba Mo Abax.
Sug aan istuuray. Yaaba iloobay isku tuuri jiray.
Aaladahanita dameero.
Haa, waa hele, waa hele, waa hele.
Ilaah ku barakee. Okay, maasha Allah. Qofka inaan dejiyo soo kori rabo. Okay, shaashadda weynaatay. Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Insha Allah caawa waxaan dul istaagi doonaa laba qodob, ma ku dheeraanaya taxliilinta because qadkan iska qaabka daran. I don't know intuu sii jiri kara in kale. Ku soco topiga macallin, maasha Allah. Topiga haddaan ku socdo.
Sida arkaysaanba, crypto bubble wuxuuna tusayaa weeklyga iyo monthlyga haddaan tagnabo in guduud badan uu jiro, suuqa daadasho badan ay jirto. Waana dareemi karnaa dee, kulligeena waa aragnaa suuqa dhex taagannahay in suuqa ay daadasho badan ay ka socotay bishan dhan ee March oo Trump uu soo bilaabay dagaalkii ganacsiga taa uu kusoo canshuurihii uu kusoo rogay dalalka Mexico iyo China iyo Canada. Dagaalkii ilaa Yurub uu soo gaarsiiyey, Yurubiyaanka u digay oo dhahay, "Niyow, dagaalkan aa wadid ee ganacsiga jooji, khatartiisuu leeyahay." Laakiin ninkan nin jala qusinaya maaha. So isaga dhan waxaana wuxuu sameynaya pressure inuu ku saaro qolyaha Federal Reserve-ka si ay u khafiifiyaan interest rate-ka ee u jaraan. Taas ma dhici doontaa? Ma ogin ilaa hadda. Waxyaabaha taagan ayay ka mid tahay. So haddaan weeklyga fiirino, waxaan aragnaa still in suuqa uu yahay mid guduud ah oo coinan badan si aad iyo aad usoo daateen, oo weliba kuwa layer oneka ee projectyada leh ee blockchainska, smart contractyada arkayno in sida Link oo kale, Sui, Cardano inay si fiican ay u daateen. So insha Allah tacala waxaan dul istaagi doonaa marka dailyga haddaan fiirino, waxaan aragnaa coinanka qaarkood inay kasoo baxayeen minuska oo arkaysaanba inay isu bedeleen light red oo redka weynaa ay kasoo wada baxayaan. One hourka haddaan fiirino ama hourska haddaan fiirino, waxaan aragnaa suuqyada inay wada yihiin green, oo maanta suuqa waxoogaa dhaqdhaqaaq uu ka jiray maadaama newska PPI ga uu soo baxay, uuna kusoo baxay numberka yar numberkii hore. Taasna ay dhigayso markii horeysu minus uu galo oo dhinaca negativeka uu aado. CPI waa ka horreeyey shalay, waa arkaynay kii hore three ahaa, kana uu kusoo baxay 2.8, oo ay ka dhigan tahay in uu sicir bararkana hoos u dhacay. So labada xog ee kasoo kala baxay shalay maanta, CPI ga, PPI ga, oo ah xogaha loo yaqaano economic indicatorska inay fiiriyaan qolyahan Federal Reserve ama Central Bank of America, ayna go'aana ku qaataan inay sameeyaan fududeynta dhaqaalaha iyo adkeynta dhaqaalaha, taasoo iyagana interest rateka ama kor ugu qaadaan ama hoos ku dhigaan. 5 minute haddaan fiirino, waxaan arkaynaa in suuqa dhaqdhaqaaq uu ka jiro oo arkayno in coinanka qaarkood percentageyo ay dhaqaaqeen. One minute time frame haddaan fiirino, isagana waxaan aragnaa suuqyada inuu dhaqdhaqaaq ka jiro ay wada yihiin green. So chartigan toos u tegaya, chartiga intaan toos u tegay, waxaan fiirinaynaa Federal Reserve-ka CME toolka inaan fiirino in aan arkayno in aan waxba lagu dari doonin, inay aad usii xoog badanayso oo meeshiisa lagu dhaafi doono, waxna lagu dari doonin, waxna laga jari doonin, loona dayn doono 4.5-ka uu hadda yahay. Taana ay ka dhigan tahay marka culeyskii Trump in uu weli uusan shaqaynin. Maybe in hadalka Jerome Powell aan wax ka aragno, maadaama uu soo bixi doono Arbacada soo socoto. Jerome Powell tiimkiisana aan filayno in markuu qabto shir jaraa'idka iyo waxa uu ka hadli doono aan isla arki doono. Shir jaraa'idkaas aad u muhiim u yahay. Haddii lacag suuq kaaga jirto, fadlan indhaha ku hay meetingka isaga ah ama press conference uu qaban doono madaxa Federal Reserve-ka loo yaqaano Jerome Powell iyo waxyaabaha uu ka hadli doono. Haddaan dul istaaga chartiga, marka chartiga intaanan tegin, fear and greed indexka, marka fear and greed indexka markaan fiirin, waxaan arkaynaa runtii in suuqan 20-kii kasoo bilaaw ya 27-kii bishii February 2024-ka in uu yimid meel aad u hooseyso ah 10. Taa ay ka dhigan tahay inay jirto extreme fear ama cabsi aad u badan inay suuqa ka jirtay. Qof kasta oo garanaya chartigan noocan ah wuxuu suuqa ku sameynayay maalgashi ama buy the dip, sababtoo ah suuqa markuu meelahan oo kale imaado waa xasaasi, waana marka cabsanayo inaad ku dhiirato. Warren Buffett muxuu yidhahay? Muxuu dhahay? Suuqa marka laga cabsanayo ku dhiiro, suuqa marka lagu dhiiranayana ka cabso. Dadka ka gelaya suuqa meelahan markuu marayo November 2022, haddaa xasuustaan November, aniga si live ayaa waxaan u sameeyey take profit. YouTube-kay taallaa, soo daawo. Si live aan usoo galay oo aan coinankii aan ku jiray aan take profit uga sameeyey, faa'iida aan qaatay. Dad badan ila yaabanaa, dad badan ay arkaa nin wareersan, nin muxuu ahaa aan fahansanayn suuqaan iska cararay. Laakiin xaqiiqda maanta haya, xaqiiqda maanta sabuurada kusoo qora. Waqtigaa isaga haddaa ku jirta dadka ila yaabanaa in maanta aniga aan ku raaxaysanayo suuqa, sababtoo ah cashkii maalinkaas aan la baxay ayaan maanta DCA aan ku samaynaya meesha dadkay oynayaan suuqii dhulku ula galay. Balse buurada kusoo qora intaan hore u soconin, haddaad maalinkaas si saxa u daawanaysay livekaas aan samaynayay iyo waxa aad maalintaas aaminsanayd iyo maanta waxa hortaada ka dhacayo, hoos ka sii dhinaca karaa ustaad. Maasha Allah, soo qorta sax. Muriidi wuxuu soo qoray hoos ka sii waayo. Muniir wuxuu soo qoray sana.
Okay, anaa daawanayay habeenkaas, maasha Allah, markhaati ayaan kahay, ustaad, waana daawanayay markaad qaadanaysa faa'iidada. Yes, Ilaah ku barakeeyo. So marka waxaan rabaa dad ila yaabana hadday ku jireen habeenkaas oo u arkayay suuqan inaan aniga iska cararay oo meel cidla aan ka cararay. Suuqa xoogaa ugu dhaqaaqay oo dhaqaaq uu sameeyey, laakiin mar walba oo suuqa uu ku tusaayo in fear and greed indexka la keenay above 90, waa waqtiga waxa faa'iidada qaadan lahayd waay. Okay, waqtigaad faa'iido, buy low, sell high, absolutely, Ilaah ku barakeeyo. Okay, ha waa kula yaabanaa. Yes, luley, Ilaah ku barakeeyo. Mase luusha aqaanima, mase luulka la waay. Dadka badankooda waxay u malaynayeen inaad suuqa dib u soo laabanaynin. Aqoontu waa awood. Thanks, ustaad, maasha Allah. MMI, Ilaah ku barakeeyo. Always buy the dip. Yes, absolutely, Ilaah idin barakeeyo. Waa fahanteen kulligiin. Marka waxaan rajeynaya marka in wax laga barto, waayo dhacdo kasta oo dhaceyso in wax laga barto waayo. Okay, dhacdo kasta oo dhaceyso, liveka share gareeya, shaashada garaaca, walaalo badan ha gaara cilmiga caawid la wadaaga. Cilmi aad muhiim waay, meel kale kama heli doontid. Waayo caawa waxaan isbarbardhigi doonaa BTC price action, Federal Reserve balance sheetkooda iyo interest rateka iyo waxa aan ka filaya suuqa ilaa Arbacada ka hor ka war sug. Maasha Allah, yes, absolutely. Macalinka dhaqso wuu baxay baan lahaa, dhaqso u baxayaan lahaa. Maasha Allah, luuleyda aqaanas luul kalaa tahay. Ha, waa maamadii, maasha Allah. Luuley, soo dhawo, soo dhawo, in badan, in badan, in badan. Maasha Allah, qof suuqyada wax badan fahansan, Ilaah ku barakeeyo. So marka aniga marka lacagtii lala yaabana habeenkaas aan la baxayay, maalinkaas aan la baxayay, maanta ayaan ku raaxaysanayaa suuqa oo aan lacagta DCA daan ku samaynaya. Caawa haddii xitaa suuqa la geeyo 50,000 BTC, aniga wuxuu yidhi ma arko, waayo marka hore baan percentage fiican oo profit ah banaanka aan soo dhigtay. Okay, oo banaanka aan keensaday. So marka cash is a king. Hadduu qofka lacagta cashka uu hayo, cabsi kama qabo suuqa. Wax cabsi oo aad ka qabaysid oo Ilaahay abuurtay ma laha. Sababtoo that's why aniga aan ugu raaxaysan. Marka dadka oynayaan maanta ay leeyihin minus aan ku jirnaa, waa dhiig baxnay, lacag waa naga dhamaatay. Lacag soo dhamaanay. DCA waa inay mid cilmiyeysan noqoto. Iskaga shubay lacagta maya. Habeen hore portfolio management waxaan la wadaagayay amount of money ana accountkii ku jirta caawa iyadoo ka hesha. Okay, so daa marka waxay ku tusaysaa si kastoo suuqa caawa usii daato inaanay walaacan ka qabin haba yaraatee, sababtoo ah marka hore aan wixiiga banaanka aan soo dhigtay. So haddaan marka hore ugu socdo, Ilaah idin barakeeyo, haddaan hore ugu socdo marka sidaa arkaysaanba, halkaas markuu marayaan ka baxay, halkaa markuu meelayo imaadayna waxaan ku bilaabay DCA inaan sameeyo, oo weliba DCA fiican oo lacag fiican aan geliyo. Okay, waayo rendera waxaa lii keenay laba dhibic something, Suwi waxaa lii keenay. Lule, waa xanaaqi doontaa. Lule, aan kugu kaftame, habeenkii aan saarneen AJ ee aan dhahay ilaa labadii waxoogaa aan Suwi ka sugaya iyo jawaabta isi maxay ahayd? Aadaa ula yaabaneen. So dadkii waxaa aaminsanaayeen Suwi inaad iska sii carari doonto. DCA istaraatiijiya rabtaa. Absolutely, queen, yes, istaraatiijiya rabtaa, iska samee ma ah. Okay, suuq aqoon u baahan yahay, cilmi u baahan yahay. Okay, so haldhaha qoslaysa, maasha Allah. So marka yes, habeenkaas luley waxay leedahay inta nagu soo celinaysaa bahashaan haddaan waan aruursaday, meel fiican aan ka soo raacay. So suuqan waxa u arkay inuu arkayay inuu bearish ahaa, waan islahaa en shuruuga ha ku raaco baan ku iri. Ah, absolutely. Marka si fiican oo xasuustaa, Ilaah ku barakeeyo luley. Marka waxaa xaqiiqdii suuqan wuxuu u baahan yahay aqoon. Walaalayaal, wax barta, fadlan wax barta. Suuqan haddaa istaa iska imaatid, lacag iska keentid, iska dhex fadhidid, macno badan ma lihid. The only way walaadyada aan ku waan waa jeclaan lahaa waladka $100-ka inaan tuso caawa meeshuu marayo iyo meeshuu tegi doono, laakiin TikTok ma jecla lacago. That's why lacag inaan uga hadla aan u rabin. Okay, laakiin habeenaan YouTube kusoo bandhigi doonaa. Okay, so marka aan ku socdo, marka taxliilinta aan kusii socdo, ereyga suuqa barta birta calanka ma ahan faa'iido ka qaado hadhowna DCA. Wax mindsetkayga bedelay, Ilaaha ku barakeeyo. Yes, maalin dhaweed waxaan siiyey BBC qaybta af Soomaaliga oo isoo approach gareeyey oo i wareystay taarifka Maraykanka iyo Trump iyo BT crypto waxa ay tahay iyo crypto long term, short term in laga faa'iidaysan karo. So runtii si fiican wareysigaa soo dhegeysta.
Hal erey kamayna reebin intaan dhahay. Waxaan idhi walaalaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dhagaxaan la gadaayo iyo dhulkaan lacagta lagu shubaa la iska daayo, carruurta BTC ha loo gado. Weli waa taagan aniga, carruurta BTC ha loo gado. BTC waxay u socotaa meel fog. Carruurta aan BTC u galno si dhaxal muuqdo, waayo carruurtana waa digital age. Adduunka uu ka guurayaa fiat currency, wuxuu guurayaa digital currency. Ha ka reebin marka kheyrkooda, okay? Ha kugu faanaan beritoole, hooyadan aabaheen BTC noo dhigeen, dhaxal nooga dhigeen, annagana maanta ku caana maalin ha dhahaan. Eragaas inay reebi doonaan umar, laakiin mayna reebin. Waa ku faraxsanahay, Ilaaha barakeeya kulligood. Way soo sii daayeen, isagoo sidiisa sii daayeen. Soo dhegeyso marka, maasha Allah. Hore waxaan ku soconayaa taxliilinta. So waxaan aragnaa marka fear and greed index sidaan ka arkaynabo in uu yimid meel aad u hooseyso 27-kii bishii February, caawana uu maraayo 45. So walow uuna tusaayo fear and greed indexka coin market capka, raalli ka ahaada, let me refresh maadaama internetka hore iga go'ay. Coin market capka wuxuuna tusayaa 20 something inaan nahay, weli still fear aan ku jirno uuna tusaayo, laakiin uuna tusaayo fear greed indexka caadiga ah 45 in lagu jiro.